Itoobiya oo dib u hantiday maacuun iyo mixidhanno sule laga bililiqaystay. Naftii hure reer Falastiiniya oo rubadda dhaafiyey afar askari oo Yuhuudi. Xuutiyiinta Yeman oo baduugaha ka dhigay barbaasinka lagu dharuuri jiray. Suudaan oo mar kale u jadeer wacday ra'iisul wasaarihii la afgembiyey. Tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo la sheegay inay wada hadleen Madaxweyne Biixi. Iyo Ingiriiska oo ururka halgamayaasha Xamaas ku daray liiska qolyaha ay ula baxeen ururka argagixisada. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa shalay goor qorraxdu badbadatay dalkaasi ku soo dhoweysay agab iyo alaab qaaliya oo dowladda Faranji ee Britain ka mooraduugtay 150 gu horteed. Agabkani oo ay ka mid ahaayeen duub boqor, kuul, sumadda ama catabka iyo weliba dhiganayaal dawaad gacmeed ku qoran ayaa dib Ingiriisku Itoobiya ugu soo celiyey kadib heshiis la galay bishii Sebteembar. Xamaamtan waxaa Itoobiya ka sii xaabsaday ciidankii ceelalyada ahaa ee dirirta la galay Boqor Tedroskii labaad ee Itoobiya gugii 1868, kuwaasoo la sheego inay cagta mariyeen boqortooyadii Abisiiniya ee jeerkaas uunayd. Itoobiya ayaa sheegtay in agabkani yahay kii ugu badnaa ee dib loogu soo celiyo gacanteeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Teferi Meles, ayaa sheegay in ay maanta Itoobiya rayrayn u tahay inay dib u taabato ammaano ka raagtay. Waxay tani ka dambaysay baaqiyo iyo tawaawac ay Afrika u diraysay duulkii reer Yurub ee bilidhaqaystay alaabtii ab iyo isir ay xayiigteeda lahaayeen Afrikaanku ee laga boobay kolkii gumaystayaashu ka gorrooda roonaadeen ee ay caasha mariyeen dhammaan dhulweynaha qaaradda guduudan. Horraantii bishan ayay ahayd markii dalka galbeedka Afrika ku yaalla ee Biniin loo soo tubay alaab dhammayd 300 oo agaba oo Ingiriisku tunka ku qaatay kana walwaashay waagii uu dalkaas duudka ka raran jiray. Itoobiya ayaa weli Ingiriiska ka quudaraynaysaa inuu u soo celiyo agab kale oo taariikhi ah oo ay ka mid ahaayeen dogobyo ay ku xardhan yihiin wax ay Xabashidu u taqaano Axdigii Eebbe. Waxaanse la garanaya sida uu Faranjigu uga halcelin doono duraansiga uga yimi Addis Ababa, tiyo iyana la og yahay in Soomaalida xataa la boobay, iyadoo saantii lagu kala qortay heshiiskii badda ee Berbera ay taallo iyaduna dergad ku taalla magaalada London, taasoo ay weheliyaan alaabo kale oo qaaliya. Dhinaca Bariga Dhexe, naftii hure iyo halyey reer Falastiina oo lagu magacaabo Faadi Abushakhiim ayaa toogasho isula taagay indhahooda oo shana kuna gabxay oo ku dilay saddex askari oo Yuhuud ah oo iska leegaleegaysanayay magaalada barakaysan ee Qudus. Saddexdan askari ayuu wedku haleelay markii dagnaan lagu helay, iyagoo inan googaarka reer Falastiin uu ka muraadsaday ee lagana isu geliyey saddexdii askariba. Wiil hooggan ayaa ka tirsanaa ururka Yuhuudda ugaadhsato ee Xamaas. Waxaa la sheegay markii askarta Israa'iil ay bakhtiyeen in goobtiisu beddeshay meel dhiilo colaadeed ah oo lagu kala firdhaday. Ciidamo Yuhuudda ka mid ah ayaa bilaabay inay ridaha isugu dhuftaan albaabka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxayna sidoo kale baanjiyeen dhammaan dad wixii reer Falastiin loo garto ee halkaasi ka dhow. Wasiirka arrimaha gudaha ee Talabiib, ninka lagu magacaabo Omari Barleed, ayaa sheegay islamarkaana bitiyey in howlgalka wiilkan reer Falastiin qudha kaga jaray askartooda uu ahaa mid lasoo amaamuday, in dhowaalabana lasoo falkinayey oo laga soo shaqeeyey muddo dheer. Wuxuu sheegay intaasi ay marageedu tahay markii la ogaaday hooyadii laga soo xudumay wiilkan Yuhuudda kala gaabiyey iyo walaaladii inay maata bixisay oo aanay garanayn ilaa hadda meel ay ku aayoodeen. Waxaa la sheegay inaan ilaa hadda lahayn wiilkii dilka geystay, tiyo ay ciidamada Israa'iil iska laalaadiyeen wiil ay walaala ahaayeen oo ka hadhay qoyska. Xukuumadda ra'iisul wasaare Naftali Bennett waxay sheegtay inay daba jebinayso wiilkaa la isaga soo dhigay inuu iilka la ekaysiiyo oo kabaha ku aaso askarta Israa'iil, iyadoo intaa ku dartay inay sidoo kalena daba jabacsanayso saraakiil iyo askar kale oo taxdhiga ururka halgamayaasha Xamaas. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Bariga Dhexe. Kooxda Eeraan ka waabay qaadata ee Xuutiyiinta reer Yamaneed ayaa sheegay inay fiidmeeraha aan la shukaamin ku halgaadeen warshaddii baasiinka fidhqamiisi jirtay ee Aramco oo ku taalay gudaha dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay shulli haalika kaga dhigeen guud ahaanba birqalaxda warshadda lagu sheegay ee shidaalka kana miiri jirtay, taasoo xaalkeedu noqday qabay urugubo. Fallaagada Xuuti la yidhi ayaa intaa ku daray inay dacwareenkan ka qayb qaateen 14 midh oo ah balanbaalisaha aan cidina wadin ee samada ka qadhaabta. Yaxya Sareeca oo ah hafayeenka milatariga Xuutiyiinta oo taagnaa meel duligaal ku biyo keento oo sidaa uga xuluman Gumbur Xereley kana soo ceshan Goldheero ayaa la hadlay qolyaha mikrofoonada la orda.
Sidoo kalena ku rarnaa dhikilaha warka duuba. Wuxuuna sheegay in ay guul ka soo hooyeen gulufka ay ku ekeeyeen warshadda Aramco iyo goobaha kale ee ay wax ku liishaameenba. Wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee shalfadii ka bixin warshaddii shidaalka dharuuri jirtay ee Aramco oo ku taalay magaalo xeebeedda Jidda. Wuxuu sidoo kale sheegay inay wax ku tuurtuureen magaalooyin ay ka mid ahaayeen Riyaad, Jeesaan, Abxa iyo weliba Najraan, kuwaas oo uu sheegay inay si daran iyaga laftooda u tumaatiyeen oo ay maqlayeen baroorta maryaweynta Sacuudiga ee daadaansiga badan. Yaxya Sareeca, afhayeenkan u hadlay Xuutiyiinta oo hadalkiisa sii gurbinaya, ayaa sheegay in weeraradani ay warcelin u yihiin gulufka ay xulifada Sacuudigu burtuurka u tahay ee ay ku soo qaadeen dalka Yeman. Xuutiyiinta ayaa hore u qaaday dabra weerar tumaati karoon ah oo ay ku hubsadeen warshadaha shidaalka maaxiye ee dalkaasi, balse dowladda Sacuudiga ayaan iyadu ilaa hadda ka dimijaaqin libtan ay sheeganayaan kuna geeraarayaan nimanka Xuuti la yidhi. Nimanka golxabta tartarka ku qaata ee Xuuti la yidhi iyo huwanta Carbeed ee Khaliijka ayaa isla kadeednaa teer iyo gugi 2015 oo ay wada galeen diriir aan ilaa hadda cidi ku roonaanin. Waxaa la sheegaa in dagaaladaasi ay ku qurh waayeen ku dhowaad 300,000 oo qof, halka dhowr leg milyuun ay ku sabooleen oo daasada qaateen, kuwaasoo bakhtigu xalaal u yahay. Dhinaca qaaradda Afrika, saajinada in dhowaalaba ka calan walaynayay talada dalka Suudaan ayaa ugu dambayn tale ku idleeyey in wambarka mar kale loo megdo ninkii hore shooki guriga loogu diray ee Cabdalla Xamduuk, kaasoo ahaa hogaamiyihii golaha rayidka Suudaan, balse 25-kii bishii galbatay askartu wambarka ka tuqaantuqisay. Arrintaasi ayaa keentay in kacdoonno nafo badani ku rawaxeen ay ka aguugmaan dalka Suudaan gees ilaa gees. Haddaba shirar kala duwan oo goradda la isugu laabay, lagagana arrinsanayey sidii wax looga beddeli lahaa moorada cakiran iyo xaalka faraha ka haaday ee Suudaan, ayaa ugu dambayn tale lagu gooyey in Cabdalla Xamduuk dib loogu cimaamado meeshii uu ka dhookaysnaan jiray. Waxaa sidoo kale askartu ogolaatay in dabarka iyo mareegahaba laga furo wasiiradii, siyaasiyiintii iyo maraweyntii kale ee la dhuxiyeeyey waagii talada la kala hororsanayey. Cabdalla Xamduuk ayaa hadda looga fadhiya inuu soo dhoobdhoobo xukuumad rayid ah oo dalka ka doojisa saxariirkan uu qoabka la galay. Waxaa sidoo kale la naawilayaa inay soo afmeermaan dibadbaxyadii ay wadeen darkii ka weyraxay taladii askartu boobtay. Waxaa la sheegay in xaalka saajinkii afgembiga sameeyey ee Suudaan, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaan, uu ku gorarayo laba baydoo uu tiriyey gabyaagii Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ahaa: "Cududuu ku haystiyo kolkuu ciidan adag waayey, Cabdilaahi Geeli inuu celiyo laysheeg." Iska soo celinta taladii askarta Suudaan boobtay ayaa timi, sida la sheegay, markii carre edeg laga soo tigsiin waayey inay wax taartaan dowladdan keligii taliska ah. Waxaa la sheegayaa in meesha intii qayladu ka socotay ay laadeen dad kor u dhaafaya afartemeeyo qof, taasoo haanta gadaankeeda soo saartay in dowladaha itaalka isbida ay caynka iyo baydaba u gooyaan Khartuum. Maraykanka ayaa waxoogay dhowrta iyo baajeerisa uu ku soo yuubi jiray Suudaan ka goostay, taasoo la sheego inay dhammayd 700 oo lagmalyuun oo waraaqaha Maraykaana. Ugu dambayntii, daawadee, tab iyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la sheegay inay wada hadleen Madaxweyne Biixi. Warar cusub ayaa ka soo kordhay khilaafkii kala irdheeyey kaadiriinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Warku wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Biixi codfogeeyaha kula hadlay tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, halkaasi oo uu cimro tegey. Sidan waxaa boggiisa hore ku soo gasankeeray warsidaha Waaberi oo lagu soo malaqboodhiyo magaalada Hargeysa, kaasoo sheegay in Madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi wada hadleen. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ka duraantay Maxamuud Xaashi Cabdi mar haddiiba uu xaalkiisu noqday sumalow idaseeg riyaseeg, looga baahan yahay in lama huraan uu yahay ceel wiyeera. Wuxuu qoray wargeyskani in laga dalbaday inuu iska soo xaadxaadho jabadkii uu ka ceelhayn jiray, maadaama uu ka soo maacuuno waayey xisbiga Waddani oo booskii guddoomiyaha ee uu rabay maqaarka loo marmariyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Umuu hudadegin wargeyskani kasiinada dhabta iyo rushada warkani aan laga hayn wax dooc iyo dareena. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka xisbiga Kulmiya Cabdinaasir Cumar Buuni oo uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Taar TV ayaanu wax ka weydiinay sida warkani wax uga jiro, inuu yahay run iyo been, wuxuuna noo xaqiijiyey in warkaasi yahay hadur iyo hadal meel waayey. Intaa warranay waxaanu ku darnay se ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.